Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kaantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda, qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay la joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed, waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanay shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen, way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugayeen, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay u sii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, kaasoo ka soo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay